Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad aragto qof adduunka cariiri ku jiro, irsaaqadda cariiri ku tahay, nolosha adduunka ciriiri ku tahay, wax walba ay dhib iyo culays ka saaran yihiin, laba arrin ka fiiri, laba arrin ka fiiri. Labada arrin maxay yihiin? Ima salaadiisa ma hagaagsana oo xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo isaga kala dhexeeyo ayaa xun, ama kale waalidkiis ayuu caasi ku yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii xiriirkiisa yareeyo ama kala gooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka wuxuu ku ballan qaaday nolol cariiri ah. Sidoo kale waalidkaa haddii aadan baari u noqonin, u dhaga nuglaanin, warkiisa uusan kaa bixin, ogow adduunkana cariiriya ku leh, aakhirana cadaaba ku leh. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa wuxuu ku xijiyey waalidkii in loo ixsaan falo. Ilahay wuxuu leeyahy: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay caabuda oo cidnaha ula shariig yeelina oo cidnaha hala wadaajinina. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, maxaa ku xigo? Wabilwaalidayni ixsaana. Waalidkana ha loo ixsaan falo. Ogow marka haddii salaada aad ku liidato ama waalidkaa dhankiisa aad ku liidato, adduunkana irsaaqad xumo aad kugu sugayso, aakhirana cadaabaa ku sugayo. Ballankeenu waa inaan Ilahay subxana wa tacala xiriirkiisa xoojino, salaadayna ku dadaalno, waalidkana u ixsaan falno, insha Allahu tacala.